Kulan ka wada tashi oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxaa wada yeeshay wasaaradaha shaqogelinta, maaliyadda, cadaaladda iyo hay-adaha daneeya daryeelka bulshada, waxaana looga dooday sidii loo midayn lahaa lacagaha daryeelka bulshada ee ku jira miisaaniyadda qaranka ee dadka nugul. Waxaana kulankaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Filsan Xuseen Khaliife, Maxamuud Cabdi Cilmi oo ah madaxa miisaaniyadda ee Wasaaradda Maaliyadda, iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socday hay-adda Save the Children. Waxayna ka warrameen faa'iidada uu kulankani leeyahay iyo sidii loo nidaamin lahaa lacagaha ugu jira dadka nugul miisaaniyadda qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, oo isagoo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay.
Ama dadkeena hayntoodu ay yar tahay miisaaniyad yar loo siin lahaa. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka wada hadalno, aynu isla eegno sidee baynu, maadaama wasaaraddii maaliyaddana waxaan filayaa inay halkan inala joogto madashan oo cidda ugu muhiimsana halkan fadhida ah ee aynu doonayno sidii loogu dari lahaa inaynu isla eegno aynu isla lafagurno miisaaniyadda qaranka, dadkaas sidii wax loogu celin lahaa. Kolleyba sidaynu ognahay, bulsho ahaan waynu istaageernaa, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, oo diinteena Islaamku qodobka saddexaad ee shanta tiira Islaamka waxay kaga hadlaysaa sakaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah qodobka koowaad, iyo asalaad iyo asakaat, waa saddexda qodob ee ugu horeeya tiirarka Islaamka uu ku taagan yahay. Marka sakada oo ah iyada lafteedii daryeel bulsho ama sidii loo taakuleyn lahaa dadka faqiirka ah ama dadka ay hayntoodu yar tahay. Kolley inahaasuun baynu maanta isla lafaguri doonaa.
Programkan ama mawduucan wuxuu ku saabsan yahay public financial managementiga ama lacagta nagaga baxda dowlad ahaan ee social protectionka. Waxaa jirta ka dowlad ahaan qaybaheeda kala duwan ee dowladda, hadday noqoto central governmentka iyo local governmentka iyo hay-adaha kale madaxa bannaan ee dowladdaba, inay lacago kala duwan ay ku kharash gareeyaan ama ay ku baxdo daryeelka qaybaha kala duwan ee bulshada. Laakiin lacagtaas waxa weeyaan waxay ku kala jirtaa meelo kala duwan bay ku kala jirtaa. Marka waxay u baahan tahay in lacagtaasu in la isku nidaamiyo oo meel la isugu geeyo, oo waxa weeye ka dowlad ahaan aynu ogaano lacagtaa aynu ku kharash garayna ama nagaga baxda daryeelka qaybaha kala duwan ee bulshada ee weliba dadka nugul. Imakaba maaha lacag yar. Tusaale ahaan, imaka dowladda dhexoo keliya ilaa afar ilaa shan wasaaradood oo kala duwan ayay lacag aad u fara badan oo ku baxda daryeelka bulshada ayay ku jirtaa.
Hadda waxa weeyaan markaa jiha cusub aynu u jahaysanaa. Markaa waxay noo yaallaa waa inaan jiha cusub u jahaysano. Jihadaasoo noqonaysa kow in aynu usoo raadino fund, maadaama au yaallo, muxuaha, au qoran yahay policy sectorkii, au yaallo prioritieskiisa ay yaallaan, strategieskiisa au yaallo, in dhammaan dowladda iyo dadkan kale stakeholderska ee meesha joogay caalamiga iyo UN kuba inay usoo raadiyaan fund oo dowladda laga support gareeya waxaas in la dhaqaajiyo. Qodobka labaad waxa weeye dowladda lafteedu iyadna sidoo kale mar hadduu sector yahay iyadna miisaaniyadda ku darsanaysaa, waa kii noo sheegay inankii halkan ka dhaqaaqayay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, oo isagoo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay.
Ujeeddada kulankeennan maanta aynu halkan u joogno waa hal midun. Waynu ognahay ka qaran ahaan guulahaynu sanadkan ka gaadhnay daryeelkii bulshadii, inaynu gebagabaynay siyaasaddii, mar labaad inaynu sector madax bannaan ka dhignay social protectionkii oo iskii halkiisaa lagula macaamilo, adduunyaduna ay priority-ga halkaasi ay ka arkaan. Ka qaran ahaan aynu gaadhnay guushaasoo aynu u dabaaldegi doonno. Shalay wiigan dhexdiisana uu madaxweynuhu NDP ku launch gareeyey madaxtooyada qaranka, muhiimadda ay qaranka u leedahay awgeed. Waxa ugu badan ee lagaga hadlayna ay ahayd sidii ka qaran ahaan qoondada iyo qorshaha ay wasaaradda qorsheyntu ay soo samaysay, maadaama muddo badan aynu ku tiirsanayn hay-ado caalamiya iyo asxaabta dunida kale, inaynu iskeen maanta u tashanno aynu inagu finance garayno qorshahaasi. Taa tu lamida baynu halkan maanta u joognaa: sidee baynu financing ugu heli karnaa daryeelka bulshada? Daryeel bulsho marka la yidhahdo waa ballaadhan yahay, aad iyo aad buu ballaadhan yahay.
Meelo fara badan oo kala duwanna waa galaan, laakiin iminka qayb ka mida dadkeena waxa World Banku inaga caawiyaa inaynu waxoogaa lacaga soo gaadhsiino. Hay-adaha kale ee Save the Children iyo ku jiraan, Concern iyo ku jiraan, iyagoo kaashanaya EU-diina, iyagna in yar bay naga caawiyaan. Isla daraad wiiga dhexdiisa waxaanu furnay in 6000 oo qoys oo kaloo cusub ay UNICEF iyo Jarmalku iyagna ay caawin doonaan oo ay gaadhsiin karaan. Waxaasoo dhani waa sidee bay ka turjumaysaa aynu u damaanad qaadi karnaa nolosha dadkeena, ilmaha yar marka uu dhasho ilaa intuu qofku weynaanayo.